Soo dhawaada saaxiibayaal, saaki waxaan rabaa halkaa in kala wadaago Admiral Faarax Qare, ahna janan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, bartayna culuunta badda, kaasoo ka hadlay damaca guracan ee Itoobiya wado inaysan badda ku ekaynin. Qodobkaas ayaan faahfaahi doonaa, bal muuqaalkan sii sheergaray hadduu kusoo gaariye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Professor Faarax Qare, ahne jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay damaca Itoobiya aysan ku ekaynin inay hesho bad, taasoo ujeedkeedu yahay inay Soomaaliya qaybta ugu muhiimsan ay ka qaadato, ayuu ku sheegay Jenaraal Faarax Qare. Ereyadiisi waxaa ku jirtay inay Amxaaro aysan ahaynin mid ujeedkooda ku eg tahay bad inay hesho, una socoto jiritaanka Soomaaliya, si mataqaanaa loo kala furfuri lahay loona dhibaatay lahay Soomaaliya meel walbay ku nooshahay. Waana kan Faarax Qare.
Diyaar garoow loo bahay dalkan, diyaar garoow. Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso oo waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa.
Kulleyto waa intaas, waa intii horraac aheeda oo idin sii deeye. Dib ayaan ku wada fasixi doonaa muuqaalkaasoo dhammaystiran, balse jananka wuxuu inta badan oo ku nuuxnuuxsaday inuu damaca Itoobiya uusan ku ekayn inay hesho deked ay ganacsi ka samaysato, ay kala soo degto, laakiin oo ujeedkoo dhan isugu imaan doonyo in ay Soomaalidu say u dhibaatay laheyd u diyaarsanta Itoobiya. Laakiin Soomaalida looga baahan yahay inay difaac adag xidhato kana hortagto damaca guracan ee Itoobiya ula dan leedahay Soomaaliya in ay ku dhibaatayso. Balse profesorka ayaa wuxuu sii raaciyay in dagaal lala galo Itoobiya leeskana celsho, maadaama ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ugula wadaag. Mar kale waxaan kuusii fasixi doonaa hadalladii Professor Faarax Qare, Admiral Faarax Qare. Daawasho wacan.
Biladda nabaddana waa adduunku ka qaatay. Ogaan la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, wuu ogay. Muuse Rabiile, Muuse ayo hay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixina sidoo kale wuu ogay tilaabtuu qaada inaysan sharci.
Aad iyo aad hadal badan haama buuxsho ee wixii la dhihi lahayba profesorkaa dhahay. Qof walba ee Soomaaliya ee ku jiro damiir Soomaalinimo waa inay u diyaargarowdo difaacitaanka dalkeeda kana hortagto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.